وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyadoo guud ahaanba dalka Somaliland laga oogay tukashada salaada Ciidulfidriga ayaa waxaa ka mid a goobaha sida weyn looga tukaday salaada magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Xawaadle, halkaasi oo ay iskugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ku labisnaa dhar aad u bilicsan, islamarkaana aad wejiyadooda ka dheehan karto farxadda iyo raynraynta Ciidulfidriga. Kadib markii salaada Ciidulfidriga laga baxay ayaa waxaa halkaasi shacabka kula hadlay Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro, waxaana uu sheekhu si adag uga hadlay xaaladda uu dalku ku jiro oo uu ka mid yahay sicir bararka, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in dalka oo ku jira xaalad adag ay dibadaha ku maqan yihiin qaar ka mid a madaxdii dalku.
Yaba waxaad la kulmaysaa qof muslima oo aqoon leh oo in badan oo khibrad leh oo raadinaya raashinkii carruurtiisa uu siin lahaa. Waan idiin sheegayaa, waa qof kaa aqoon badan, waa qof kaa karti badan, waa qof taariikh adag ku leh halgankii ummaddani ay lahayd. Waxaan leeyahay dadkiina wuu shaqo leeyahay. Dowladda iyo xukuumadda waxaanu kula talinaynaa, war waxaa yare dadku ay leeyihiin iska ilaaliya, dadkana halkooda ku gaadhsiiya. Arrinta sicir bararka, walaalayaal, sicir bararku dowladdii dowladda ay beddeshay miisaaniyaddeedu 48 milyan bay ahayd. 6500 maamulkii aynu beddelnay ee qaabka qaldan aynu u beddelnay 6500 oo dollar buu ku hayay doolarka. Taasi waxay keenaysay in maciishaddu ay satal noqoto oo ninka 100-ka dollar qaata ama askariga jooga frontlineka ee 10-ka carruura leh ee 500 ee kun qaata waxbay u taraysay. Sicir bararka annagu aqoontayda kooban iyo aqoontii dadkii khibradda lahaa markii laysu wada geeyey, maamulka ayaa ka dambeeya. Mid iyagaa samaynaya oo lacagtaa in badan ay soo daabaceen, 100 goor in ka badan dowladdii hore soo daabacaaddeedii, boqollaab bay soo daabaceen. Waxaa kaaga daran, ha soo daabacaane ma haynayaan. Kuwa ay siinayaan, nin baa loo qorayaa 2 bilyan, nin baa loo qorayaa dhowr boqoloo milyan. Immediately iyagoo garanaya inuu dollar ka dhiganayo ayuu suuqi gelinaya. Hadday joojinayaan haddana way soo daabacayaan, iyadoo baahidii sababtu ay tahay baahidii iyagu ay lahaayeen. Taqaadka dowladdaa looga fadhiya inay qorshe u samayso. Dowladda waxaanu ku nidhi ururiya dadka qaadka keenaya, waa ayo? Waa dadkeeni. $1 milyan aynu u qaybino 7 cisho, inta waaweyn iyo intii ka shaqaynaysa. 7 cisho haddaynu joojino qaadka oo dadkeenna ka shaqeeyana halkaa milyan 7-daa cisho si cilmi le aynu ugu qaybino, Ethiopian isku labun bay mid samayn lahayn inay bir ku qaataan sidii berigii hore ay ahayd, subxaana Allah, oo ay inaga daayaan waxa weeye dollarkeena iyagoo mukhadaraat inaga iibinaya. Either waxa weeye waxyaalaha aynu leenahay baynu ku kala bedelan lahayn si aan inflation aanu inoogu dhicin.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.